Mid ka mid ah saxafiyiintii ugu waaweynaa uguna saamaynta badnaa Somaliland ayaa geeridiisa lasoo sheegay. Kaalintii uu kaga jiray bahda saxaafadda iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya weriye rugcaddaa saxaafadeed ahaa Maxamed Cismaan Sayid Mire oo ahaa guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu u jiifay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xaalad caafimaad, taasi oo markii dambe keentay in loo qaado magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo uu hadda ku geeriyooday. Sayid ayaa hadda ka howlgeli jiray isla TV-gaasi uu ka ahaa guddoomiyaha, horena waxa uu soo noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maareeyaha wargeyska dowladda Somaliland ay leedahay ee lagu magacaabo Dawan. Muddo dheer oo uu ku soo jiray hayaanka saxaafadda ah weriye Sayid, Allaha u naxariistee, ayaa waxa uu markii dambe aas-aasay telefishinka Horyaal, iyadoo ugu dambayntiina noloshiisu ay ku soo gebagabowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Warbaahinta Xogogaal ayaa dhammaan saxaafadda iyo eheladiisiiba waxa ay u diraysaa tacsi tiiraanyale oo ku aadan geerida ku timi weriye Sayid oo ahaa rugcaddaa saxaafad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.